Gabadhan anoo yar ayaan waxaan la joogay walaashay weyn Addis Ababa 1999kii, 1999kii. Markaan walaashay la joogay, ayadana waxay ilma habreed yihiin oy la joogto oo aan ku baranay Shahwa. Iyadii Shahwa waa ilma habreed, laba islataa kala dhash.
Shahwa hooyadiis reeciyooba?
Maya, waa recaalin.
Waa ugaasyada weye.
Haa, waa ugaasyada. Marka labadooda hooyo asla dhashay, Shahwa waa Ayaanle.
Kow.
Marka kuwaasaan ku baranay aniga, laakiin aqoon gooniya iyo meel aan la fariisay iyo aqoon iyo sheekana dhex martay ma jiro, laakiin hooyaday iyo walaashay ayay isgaranayeen. Xilligaas walaashay wadanka kasoo dhooftay Etoobiya oo ahayd 2000kii bilowgiisii, adiga 99kii markuu dhamaaday, 2000 bilowgiisii walaashay soo dhooftay. Xilligaabaa iigu dambeysay wixii walaashay isgaranayeen, aniguna wadanka aan ka noqon oo Xamar u laabanay.
Waayo.
2023 February bilowgeedii, labadeedii galab galbaha kamida iyadoo socotay ii timi gabadhaas, anoona aqoon u lahayn.
Waayo.
Waa gabar walaashay, dhinac baan qaraabo ka nahay. Waxaan isku haysana waxaa isku nahaa ka weyn, runtaa fiican. Way ii timid, may taqaanaabay igu tiri. Waxaan ku yiri wallaahi anoo dukaankayga Karamel ku yaalla iyadoo iigu imaatay bay laba ilmoodoo ay dhashay ay la socdaan, balay xasuuso Faadmooy. Busy baan ahay. Markii wixii samxadii naga kala yaraato, dadkii customerka iga kala tageen baa waxaan ku yiri qof baa iila egtaa. Sidii bay iskugu kay sheegtay, tiri fahmaan ahay. Adugu waan sheekaysanay, maasha Allah. Hooyadii ayay ugu aadan tahay, maasha Allah. Aniga hooyadeed baa sinaanayna markay ay noqoto, ayada habaryar baan ugu aadanahay. Marka hooya waxaasoo dhan iyo hooy taleefana ay soo galayaan, marka raalli ahaada. Marka waxaa dhacday gabadhaas waxbaan isku darsanay, markaan saas isku baranay oon iswaraysanay.
Halkaas ku wareysteen gabadhan, maxay ku yimaadeen fikirka inaad lacag isku darsataan?
Fakarka waxay markay Karameel iigu timid ba waxay igu tiri, aan isxog waraysanay, waxay igu tiri: "Faadimo, waxaan jeclaan lahaa inaan dukaan furto."
Waayo.
Marka please callka iga dhaafa, inaan dukaan furta baan jeclaan lahaa.
Waayo.
Waxaan ku tiri soo dhawow, maxaase idea iga siinaysaa? Waxaan ku hore sidoo kale haddii ilmo yarar aa haysato, ciidan la adahay, dukaanku ma anfacay, because dukaanka in loo safruu rabaa. Haddii aad laakiin ilmahaagu kuu rooroo yihiin oo adigu aad safri kartid, dukaan waa ka mira dhalina, business markas wuu fiican yahay. Marka Karamel aan joogaa hadda, dukaamo furmayaa jira, qayb kaloo la dhisayay, ma kuugayaa officeka, dukaan ma ka qabsanaysaa? Mayay tiri, meel wax yar ka baxsan baan deganahay, Shokabi baan deganahay. Asaar anigu waan deganahay, halkaas baan deganaa. Wallaahi ma halkaasaa degantahaa? Bes waxay tiri halkaas baan ka raaraadiyo, waan ka waay. Waxaan iri yar waxaa jira Axmed Siyaad la dhaho, maqaayada Rugsan leh, wiilka dukaanka naga kariysa doono waa shiiqaal reer Quduba. Waxaan iri wiilkaas ayaan ilaa 2020ga isbaranay baa waxaa jirta, aan iri meel u furan oo uu leeyahay oo suudadka lagu gado oo dukaan suudad u ah. Meeshaas baa waxaan ku ballanay inuu half ii gooyo. Wallaahi abaayo, waana ciidan xumahay, ilmo waaweyn baa iga maqan, way iisoo socdaan, laakiin weli ima imaan. Laakiin walaasheeyey aniguba halkaasaan rabay inaan u wareegsadoon dukaanka furto. Waxay ugu tiri waan u tago, wuxuu yidhi dukaan ma hayno, hal waxbaan hayay, halkaa gabar baan ka ballan qaaday ilay iyadu iska dhaafta mooye. Waxaa dhacday taleefanaa isa sii soo gelaya. Waxaa dhacday inay ay tiraahdo haddii ka waran Faadumay aan share ku noqono. Aniguna markaa 5 bilood ka hor baan gabar share kasoo kala baxnay oo gabar si sharafa, gabar xaalaa si sharafa ku kala baxnay. Aniga eeda dagaalkeedii juuqdeedana la maqlin oo aan tartiib uun alaabtii kala aan kala beega aan kala qaybsanay, qof walbana dukaankiisii ugu laba dukaan aan alaabaha isku darsanay ahayd keliya. Bes waxay tiri anugu walaashaa baan ahay, qaraabo tu qaraabo, hooyadaa cadar baa hooyada ayeyday macaan ah, haddii lacala aan isku dhacno ehelkaana kala saari doono.
Hadday Saleebaan marka xor yihiin oy qabiil caadi oo challenge fiiray, waxay ku kala duwan yihiin wiilka Cabdi Ciise iyo wiilka Saleebaan. Dee qof walboo Daaroodu in general oo guud intuu halkaa fadhiistuu game dhigsan karaa, qofna kama daba hadli karo. Laakiin Hawiye way kala xoog badan yihiin baan u malaynaya, idinkana noo caddayn doonaa.
War sidee game intii loo soo dejiyo?
Nin qol ugu xiran ma dusha qol uu ku xirtay aa sheekaynaya. Qol uuba ku xiran yahay, muxuu awood leh? Nin qol ku xiran waaye. Haye, gabadhii maxkamadda way baqda, way dhuumatay. Maxaa samaynaa? Go'aanka muxuu yahay?
Daahirow, haddii sawirkeedu yaallo lama baryayo, way imanaysaa. Haddii sawirkeedu yaallo looma baahna, way imanaysaa, iska sug.
Gabadhii maxkamadda way baqday, way dhuumatay.
Daahir, may maqashaa?
Haa.
Way sawirkeeda mar haddaynu hayno way imanaysaa, waan sugaynaa.
Dukaankeeda hadda ma shaqeeya, ma soo xiran yahay? Dukaankeeda ma shaqeeya, ma soo xiran yahay? Waaya, Faaduma, soo dhawow. Gabadhi waa maqantaa, nooga sheekaysay kuu dhacda naag sheeqaal. Faaduma, ka soo bax muudka.
Adoo mana maqashaa? Malaa way tukanaysaa, yara sug, malaa way tukanaysaa.
Ruqiyo Cismaan miya? Maxay wadataa? Magacay wadataa iyada? Magacay wadataa naagtu? Yaa yaqaana?
Ma garanayo magacay wadato, ma weydiinin Faadimo. Faadimo inoo sheegaysaa ama soy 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 xaggaad isu baabiisay, soo baxdee. Hablahaasaa garanaya, ma garanay, laakiin sawirkeeda haddaynu haysano.
War waa dhaka jibiyey, war waa dhaka jibiyey. Burcaa lagu sameeyey shaahan aabbaana ala.
Maqaaxidii shaah macaan baa lagu sameeyey.
War maqaayadii Burcaa lagu sameeyey shaahan waa dhaka jibiyey. War yaahe, sanjabiil markuu leey baalku maxaa ku macaana? Ah, ta, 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 ta.
Gabay baad wadaa caawa, gabay.
War caawo kala.
Dee gabadha hala baafiyo, baafin baafin hala dhaho, maxaa 2200.
Horta aniga gabdhaha ila jooga qaarkood ma stress qabtiin? Shaqaa noo socotay, xaggaas wada baabi'iseen. Caawo shaqadii noo socotay, maxkamaddaa iska imaanaysaan, waa isbaabi'inaysaan.
Isbaabiini ma jirta, dadka iswacaya ha ka soo baxaan muudka. Anugu Daahir, gabadha hala baafiyaan leeyahay.
Maxkamadda hadalka iyo weydiisa ka jawaaba, haddii kale gurigeeda xabseeda ku guraya.
No, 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 no.
Anu waa fadhiyaa, anu waa fadhiyaa. Faadumana way soo baxaysaa, soysoyna way soo baxaysaa. Waa dad carruur haysteen.
Gabadhaas ayaa kawaanka inoo saaran oo kees culus loo haysto oo dukaan liqa loo bixiyo, dukaan liqa degdega isku keento from to Minneapolis. Ahey, hadalku hadduu nadka ka qaraar yahay, sibirka waa la iska binayaa, ma fahanti?
Raalli aada, duhurka oo iga tagaan Tukanaaye, may maqashiin?
Cabasho culus.
Duhurka oo iga tagaan tukanaaye.
Iga sheekay naagtaan, naagta ma naagtaana tan miya?
Inta kuu saaran, haa, saa dheh.
Hubi.
Waa gabadhan, gabadhan.
Gabadhan magaceeda saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Fahmo Food Caddaa la yidhaha.
Fahmo Food Cadde, xagee uga nooshahay Minneapolis?
Waxay joogtaa Shakopee baan isla degana, Minnesotan deganahay, Shakopee baan ka deganahay.
Shakopee baa degantihiin. Gabadhaani adiga iskiin baray?
Gabadhan anoo yar ayaan waxaan la joogay walaashay weyn Addis Ababa 1999kii, 1999kii. Markaan walaashay la joogay, ayadana waxay ilma habreed yihiin oy la joogto oo aan ku baranay Shahwa. Iyadii Shahwa waa ilma habreed, laba islaataa kala dhash.
Shahwa hooyadiis reeciyooba?
Maya, waa recaalin,